Ninkan aad aragtaan sawirkiisa saacadihii ugu dambeeyey buuq badan ayuu ka dhaliyay baraha bulshada. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo xirtay islamarkaana lagu sheegay inuu ahaa horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, haddana xarigiisa buuq badan ayaa ka taagan oo waxaa soo baxaya warar sheegaya in lagu been abuurta ninkan, islamarkaana uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo caan ka ah gobolka Galgaduud, si gaarana ee deegaanada hoostaga Galhareeri iyo sidaas oo kale Ceeldheer uu caan ka ahaa. Laakiin rag shaar dowladeed huwan ay xabsiga dhigeen iyaga oo markaasi dana dhaqaale u haysta. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago macluumaadka ninkan ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xarigiisa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cali Geelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu ahaa Al-Shabaab, gaar ahaanna dhinaca dhaqaalaha ayuu Al-Shabaab kala shaqeyn jiray iyo askareynta carruurta, sida qoraal lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay. Howlgal ka dhacay bariga gobolka Galgaduud ayaa dowladdu sheegtay in lagu soo xiray, sidaas oo kalena waxaa la qabtay gaari susuugaha oo uu watay iyo weliba qori AK-47 iyo rasaas, waa sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qirtay. Hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey warar kale ayaa soo baxayay. Xubno ku beela ninkan ayaa waxa ay sheegeen in ninkani uu ahaa nin caan ka ah gobolka Galgaduud, islamarkaana aanay jirin wada shaqeyn uu la lahaa Al-Shabaab, laakiin bilo ka horba Al-Shabaab isaga dhibano uu ahaa kadib markii ay xireen, taas oo xarigiisana ay sabab u ahayd markii ay dhul beereed isku qabsadeen xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaanna ay isku beel yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in xarigiisii Al-Shabaab kadib ee dowladda federaalka ee Soomaaliya rag shaarkeeda wata oo ku beela madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka shaqeeyeen ninkan in gacanta lagu soo dhigo, iyada oo lagu shaabadeeyey inuu Al-Shabaab ahaa, ee kadibna sidaas ayay dowladdu kusoo xirtay. Laakiin waxaa la sheegay in ragga xiray iyo ninkani ay ka dhexeysay khilaaf la xiriira dhulbeereed ee ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaan u dhow ee Ceeldheer sida la sheegay. Intaa kadibna waxaa la sheegay in raggaasi iyaga oo awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka faa'iideysanaya islamarkaana u maraya xubno u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guuleysteen ninkan in lasoo xiro oo la shaabadeeyo. Xarigiisa waxaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay ka dhalatay in qabaa'ilka uu ninkan kasoo jeeda, gaar ahaana beesha Mursade oo ninkan ku abtirsado, iyana ay ugaarsi ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in sababta xariga ninkan darteed iyana ay gacanta ugu dhigeen saddex ruux oo kasoo jeeda beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dabcan muujinaysa in xariga ninkan aana qabiil ay markaasi sababtay. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xariga ninkan iyo arrintiisa ay dib ugu laabatay, baaritaano ayaana socda, waxaana suuragala saacadaha soo aadan in la soo daayo, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale qaar ka mid a ehelka ninkan oo hadda u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan gobolka Galgaduud ayuu ninkan caan ka ahaa, waxaana la sheegay in wada shaqeyn aanu la lahayn Al-Shabaab, sida ehelkiisa iyo xubno kale oo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ninkan sawirkiisa ku baahisay telefishinka qaranka waxa ay sheegaysaa inuu ahaa Al-Shabaab. Haddaba ma laga yaabaa ninkani in lagu been abuurtay islamarkaana waanu ahayn Al-Shabaab? Mase jiri karaan dad sidan oo kale ay dowladdu xirtay iyaga oo aan ahayn maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse shakhsiyaad dana gaara leh ay xabsiga dhigeen iyagoo ka faa'iideysanaya awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheer garee.